Downloadkiyaa xirnaa, hadda waan furay. Sababtaan u furay, dadka qaara waxay rabaa inay videoyaasha qaataan. Waan idiin furay, videoyaasha qaata, meeshaa rabtaan kala dhaca. Dhammaantiin waa idin salaama. Ismaanan arkin ya Abtiliibaan, maynaan arkin. Downloadka wuu furan yahay, shaqadiina wata.
Abtiliibaan wuxuu taagan yahay nin Kaarshe la yidhahdo 39,000 oo iga dhacay. Maxamed Barastimool iyo Zakina boorsadaas aa ujeediin ayay sixir ii geliyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa can oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiitacda. Haddii aa cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhaha channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaara muuqaalada ugu dambeeya. Videogana like-ta ku qurxiya. Intaasoo dhan lacag ma ahan, waa free. 2022-ka la sagootinoyaa, 23-ka loo socdaa. Weli haddii aad channelka ku dhegan tahay, waxaan ku leeyahay subscribe laan ha daawanin, subscribe iska saar, sababtoo ah xaasid camal lagama aqbalo. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina. Sida caadi dhaqankeedna, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabkaada oon ku falanqeyn doono Abtiliibaan. Waa wada garanaysiin, waa caan caan dhalay. Abtiliibaan afkuu kala furtay. Abtiliibaan maalmihii ugu dambeysayba xaaladiisa way khasneed. Abtiliibaan waxay ishayaan nin la yidhahda Kaarshe oo uu ku sheegay Abtiliibaan inuu ka dhacay 39,000, iyo Maxamed Barastimool oo boorso uu geliyey sixir iyo Zaki uu leeyahay. Marka hore Abtiliibaan ayaa ila daawan doontaan, idinkana fikirkiina commentiga. Adkaatay xaaladdu, commentiga idinkana ku fuuq bixi kartiin. Ha, commentiga idinkaa iska leh, like-tana ha lagu qurxiyo barnaamijka. Abtiliibaanna waa kanaa, haye.
Zaki iyo Barastamol maxay ii keeneen? Dhara ii keeneen. Abaayad maxaa lagu keenay? Weli waa cusubtaa, bahalka si fiican kuma qabanine. Haddaba carar day, dharkaanaa la ii keenay. Waa la qaadaa lagulaa. Goormaa la qaadaa? Ii sheeg. Afrika arooska markuu aadayo uu inta soo dhigay, macnaha inta loo soo dhigay bahalkii weli adi si fiican kuuma qabanine. Abaayo, please, haddaba bax. Kaarshe aabbaha sixirka waa ogow. Fadlan, bahalka si fiican kuuma qaban. Reer addaa leedahay oo tol leedahay, haddaba iska bax. Arooskii Zakiya alaabtaan la keenay, Ilaahaya wejigii qashinkay sii gelaya hadda. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Balaayada aa wadaan meelaha aa ka soo qaadeen Allaha ku celiyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Zaki iyo Barasatamolo isog xaafaddaa la soo geliya alaabtan. Ilaahigii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waa la qaadayaa la dhahay oo Africa la geenaya. Ilaa haddeertan inta maxay u taallaa? Waaba hal sane sheekaa la bilaabay. Yaa cabsi cabsi baa lagu noolaa meeshan. Hallo.
Sidaa ujeediin, wuxuu tilmaamaa boorso iyo xoogaa dhar oo dhulka daadsan. Wuxuu leeyahay arooskii Zaki hal sanaa kasoo wareegata, boorsadaa meeshaanay taalaa, waa la qaadaa laleeyahay. Goormay la qaadaa? Marka wuxuu taagan yahay aniga cabsi cabsi ma ku noolaa kari, laakiin boorsadan hadda qashinkaa ku daraa, sababtoo ay hal sanee meeshaan taalaa, wixii la ii geliyey ma ogi. Kaarshe iyo hebelne wuxuu leeyahay waa macalinka barnaamijyadaasi iyo howlahaasiba sameeyo waayo. Horta sidaa wada ognahay, Soomaali laba heshiis ah ma jirto. Soomaali laba kasto oo berye isla socdeen maanta col waayo. Qof qof la heshiis ah ma jiraan. Intaa ognahay, intaanan ogeyna ka badan. Soomaali completely waa la kala sii fogaanoyaa, wax isku soo dhowaanoya male. Barastimool iyo Abtiliibaan waxay ahaayeen laba ruuxi naftaabaa hadduu dhexaysay. Soomaali labadaasiba hadday isdagaaleen, wax kaloo heshiinayana ma jiraan. Abtiliibaan waa taa ogeedeen xitaa in uu ku caabiyey in gabar Barastimool ay qaraabo qansax yihiin u guuriyo, macnaha xaas uu ugu dhigo. Maantana dooli iyo jiir waa ninka haddana naagtii uu shalay ku khalkhaalinaya maanta haddana inuu ka fura ka shaqeeyey. Iyadaa soo fadhiisatay, afkee furatay, way sheegtay in macnaha Maxamed Barastimool uu ka dambeeyey furiinka ayada iyo Abtiliibaan, oo sheekadan dhan asiga uu macnaha madax saaranayo. Hadda Abtiliibaan qaatiyuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay waa lee sixiray. Mar kale waxaa rabaa horta Abtiliibaan oo ka calaacalaya ninka la yidhaahdo Kaarshe, bal inaa ila aragtaan.
Anigoo nin Majeerteena Abtiliibaan xoolihiisa xoog ku qaatay dheh.
Haye.
Wax iga qaadi karana male.
Haye.
Majeerteenka Nairobi joogana waxba iima sheegi karaan dheh.
Haye.
Oo nin raga oo boqoloowo wax dhacay noqo.
Aad iyo aad.
Ina adeerkaa xoolihiisa inaa xoog ku haysatid iyo inaa aqli aqli ku haysatid dee kala saar. Markab dhanoo sokor lasoo raraa gadoomo waxaasi.
Wamaa xayaatu ldunya ilaa mataacu lquruur.
Sax.
Wax walba aday kula wen yihiin.
Sax.
Saacadaa
Kam shufnaa maraakiib macdalaa wuuri abti.
Cumar British, Isxaaq Cumar, reer Cigalle, reer Faarax, reer Shirwac, reer Maxamed Faarax, Muuse Maxamed. Wiilkan oo Majeerteenka saas u abtirsanaya, xoolaha uu dhacay, haddii xoolaha ina adeerkiis ay tahay, walaal macaana, haddaa xoog ku haysatidna dhib male, adduun iyo aakhira kala badan, laakiin caadi iska dhig. Xoola xaaraanna guur ma galaan, ceeb waay. Subxaana Allah.
Macnaha wuxuu taagan yahay haddii maalkaa aniga aan lahaa aa ku qaadatayna adeerkii wixiisa xoogan ku cunaa, adduunya aakhir way kala badan yihiin uu taagan yahay hortaa hor Allah. Mida kale, Kaarshe macnaha wuxuu leeyahay Abtiliibaan lacagtii uu iga dhacay. Kaarshe wuxuu rabaaba inuu ku guursado gabar Bahje la yiraahdo. Marka hore waxaa rabaa inaa idin tusato waa qof ma Kaarshe. Kaarshe waa ninkan, bal ila arka ninkan, waa ninkan iyo gabadhaa isla taagan oo caruuska ah mar dhow. Lacagtii Abtiliibaanna wuu ku guursan rabaa sida Abtiliibaan buu u sheegayay. Waa taa romantiga ay jilayaan, hooshaa socota iyo bandhigaas macnaha lasoo bandhigayo waa qarash nin dhididkiisa uu leeyahay Abtiliibaan oo soo shaqeeyey. Marka iska barta, Kaarshe waa kaa, gabadhaa Baajin la yidhahdaan jeclahay. Ayaga ayaa hadda hoosha ay kusoo biishubatay. Abtiliibaanna wuxuu taagan yahay dee waa kahay. Horta Abtiliibaan videogan in aan reaction ka bixino haddii aan nahay qolyaha wixii dhaca ka hadla, asigaa macnaha noo fasaxay. Abtiliibaan, haye, fasax ma nahay? Asi bal ila arka, ila arka bal Abtiliibaan.
Downloadkiiya xirnaa, hadda waan furay. Sababta U furay, dadka qaaraa waxay rabaa inay videoyaasha qaataan.
Aad iyo aad. Sax.
Waan idiin furay, videoyaasha qaata, meesha rabtaan kala dhaca. Dhammaantiin waa idin salaama. Ismaanaan arkin ya Abtiliibaan, maynaan arkin. Downloadka wuu furan yahay, shaqadiina wata. Waa idin salaama aniga, peace.
Aad iyo aad, ismaanan arkin ani Abtiliibaan, shaqadeennana waa haysanaa, waana qabsanay. Waadna ku mahadsan tahay maadaama aad downloadka furtay. Haddii kadibna waxaan kaa codsanaynaa mar walba inuu saas uu bilqan u ahaado, sababtoo ah qeyladii yeerto qofaysa wax u dhibeen, macnaa qofay faa'iido u tahay. Haddii ay qeylo yeerto, annaga faa'iido weyna nooga jirto. Marka sidaa darteed mar walba inay qeylo yeerto, I like it, I love it, waa jeclahay qeyle inay soo yeerto. Muhiimadda aan u joogo waaye social media. Hadday qeylo jirin dee nuxur male, warkeena cidna dhegaysanaysana male. Marka Abtiliibaan waxaan leeyahay mar walba downloadka open aado, howshan way socotaa, wayna socon doontaa haddii Allah awoodi lagu ogolaado. Abtiliibaan horta waa reer magaal waaye, beezani waaye, waxa waaye ciyaal Xamar waaye, ciyaal beled waaye. Dadkan gobol ay ka yimaadeen ma isfahmayaan. Abtiliibaan nin waxa waaye xalaal caleeg yaqaano, xalaal caleeg yaqaano, waa ku dardare caafiniyo waa yaqaanaa Abtiliibaan, laakiin dadkani asiga isma fahmayaan. Marka hadda Abtiliibaan wuxuu taagan yahay ani saaxiib marawi, asxaab marawi, qof cusub hadda aan baranayo marawi, war keligay haleen nabadgelyo taagan yahay. Aniga keligay aan waqti qaato horta waa ku soo daalay, saaxiibkaa waaye iyo walaalkaa waaye in adeerkaa waa ku soo daalay. Take break uu taagan yahay, I take break ya af Ingiriis ee xaaladda gaartay. Marka waxaan leeyahay asxaabta quruxda badan ee channelka ku xiran, update hadda kadib ani ima weynaysiin idinkana. Maxaani laga rabaa marka qofka hadduu soo taagan yahay? Waxaa la rabaa dee qofkan wuu xishooday, warna lagama fiicna. Waxa anaga sheegna lee la sheegaa, waxaa naga sugaysiin maxay tahay? Ma calamadii aan gacmaha kusoo xiranaa may soo caddeenaa? War meelahan ka imaanay maan sheegnaa? War maxay tahay marka waxaad naga sugaysiin oo aan ahayn inaan wararkaa idin soo tabin? Maxay tahay, ilma adeeryaalow? Subscribe la'aantan horta aad igu daawanaysin muddo hal sano iyo ka badan, waa xawaay intaan kadib waa u adkaysa la'ahay. Laba idinka idin jirtaa, war toos inaad channelku camaamadaan oo subscribe la'aantan uu ii sheegayo YouTube-ka uu leeyahay 78% subscribe la'aanay ku daawataa, 28%, 22% aan dhehe, 22% percentage keliya subscribe kugu daawato uu leeyahay. Taasaa horta cuqdad iigu dishay, ilma adeeryaalo. Taas ha layga soo garbaxo, war taas ha layga soo garbaxo.
War waa dulqaata intaan dulqaadan karo. War gun maa tihiin idinka? War subscribe saara channelka haddiiba aadba soo booqatid oo taagan tahay. Dee maxaa iga fiirinaya niga? Ma ii gadan laheed? Maku aroosi lahaa? Miya aroosi laheed? Maxaa kaloo iga sugay? Mara maxaa? War waxaa iga sugaysa maxay tahay? Aniga naceeb gooniya inaa ii qaadid muhiim maaha, jaceyl gooniya inaa ii qaadidna muhiim maaha. Waxa aniga aa kuu soo tabinaayo inaa iga qaadatid oo dhegaysatida meesha oo imaada. Subscribe-na saaro channelka. Fiidantaana kusoo gabana tani kulantideena dambe, nabad.